Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada ee deegaanka Soomaalida ee waddankaasi Itoobiya waxaa si weyn loo hadalhayay Jamaal Bakar oo ah safiirka Itoobiya u fadhiya waddanka Bakistan. Jamaal ayaa la sheegay in uu doonahayay weliba isagii oo Abiy Axmedba in lagu daro golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, balse arrintaasi ma aysan dhicin. Waxaa markaa arrinta soo jiidashada leh ee sida weyn loo hadalhayay ay ahayd in Jamaal Bakar ay suurtagal noqon karto in uu noqdo madaxweynaha bedeli doona madaxweynaha hadda xilka haya deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa dadka qaarkood ay si weyn ugu doodahayeen Jamaal Bakar Soomaali ahaanshihiisa, ayada oo uu yahay nin af Soomaaliga ku hadla, balse xoogaa uu dhibo oo aan si toosa oo sida caadiga ah ee dadka Soomaalida ay dhibla-aanta ugu hadlaan xoogaa uu kaga yar adag yahay. Waad arki doontaan hadalkiisa. Haddaba Jamaal Bakar ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu yahay asal ahaan nin Soomaaliya, balse waddanka ama deegaanka Oromiya ayuu kusoo koray oo kusoo barbaaray amaba uu ku dhashay. Magaalada Balbaleyti ayaa la sheegay in Jamaal Bakar uu ku dhashay oo halkaasi uu kusoo barbaaray uuna wax ku bartay Itoobiyada kore. Taasi ayaana sababtay inuu Jamaal Bakar uu af Soomaaliga si rasmi ah oo dhammaystiran ugu hadli waayo. Inkastoo uu ku hadlayo si fiican loo fahmayo, haddana waa la garanhayaa af Soomaaliga qofka aan sida ay tahay ugu hadlaynin markaa codkiisa ama hadalkiisa la dhegaysto. Jamaal Bakar waxaa la sheegay oo la xaqiijiyey inuu yahay nin kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana beesha Ogaadeen, gobolka Doolo. Marka sidaasi darteed ayaa dadka ay aad u hadalhayeen inuu noqon doono madaxweynaha xiga Mustafe Maxamed Cumar. Waxaana la xaqiijiyey in Jamaal Bakar ay si weyn isugu dhadhow yihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Inta badan madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida ama dhammaantoodba kuma imaadaan doorasho shacabka ah ee waxaa soo magacowda Addis Ababa. Mar walba mas-uulka ugu sarreeya ee jooga iyo qolada haysata ayaa soo magacowda, kadibna baarlamaanka deegaanka ayaa loo sheegaa in ay ansixiyaan. Marka haddii ay noqoto in isbeddel lagu sameeyo Mustafe Maxamed Cumar sida kuwii hore oo kale, in doorasho la qabto looma baahanayo ee waxaa dhib yar oo ay samaysaa Itoobiya in ay soo magacowdo qof ay iyadu wadato, sida Mustafaba loo soo magacaabay. Marka Jamaal Bakar deegaanka nin aqoon badan u leh inuusan ahayn waa suurtagal oo ma uusan kusoo barbaarin, laakiin waa nin Soomaali ah oo asalkiisa iyo isirkiisaba la yaqaano. Waxaana aabihii uu ku dhintay 2 toddobaad ka hor magaalada Jigjiga, Allaha u naxariiste, ayada oo uu imaaday aaska marxuumka uu imaaday safiirka. Haddaba Jamaal Bakar waxa waayihii u dambeeyeyba aad uga hadlayey arrimaha calaaqaadka Soomaaliya iyo Itoobiya, khilaafka soo kala dhex galay labada wadan ee la xidhiidhay heshiiskii 1dii Janawari ee sanadii aynu soo dhaafnay dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo badan ayuu aad uga hadlayey, wuxuuna noqday nin si weyn baraha bulshada ugu soo biiray. Waxaana dadku ay sheegahayaan ka agdhadhow in Jamaal laftiisa uu aad u quudaraynayo inuu noqdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Haddaba bal aynu wada aragno Jamaal Bakar oo ka hadlaya heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale waxa uu sheegahayaa oo ah in ay Itoobiya naf iyo maalba u hurtay Soomaaliya sidii ay nabad u noqon lahayd. Bal waa kan ee Jamaal Bakar iyo hadalkiisa iyo xaaladaha uu ka hadlayo oo dhanba aynu wada aragno.
Xoogaa waxaa muhiima eeg, Itoobiya iyo Soomaaliya noloshooda way isku xidhan tahay, meel la kala tegayana ma jiro. Ummad baa naga dhexaysa, dhaqan, diin iyo wada noolaasha. Dad adoo ummaddan Soomaaliyana u ahaa, Itoobiyana u ahaa baa dhexdooda inay ka ganacsadaan si la kala gegeeyo, dadkana madmadow la geliyo yaa laga shaqeeyey. Runtii waxaan aad mahadnaq oo aan u soo jeedinayaa Erdogan, labada dal in dad walaalo yihiin oo Soomaaliyana la yahay, Itoobiyana la yahay, oona isku keenay Ankara in si deganaansho leh oo mustaqbalkii ummaddan ay isku xidhan tahay sidii waxyaala madmadow dhexgalay laga saaray. Alxamdulilah, labada dal oo go'aankii ay gaadheen ra-iisul wasaare Doctor Abiy iyo Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, in laysku tegay Ankara, taana waxay jabisay madmadow dhexdooda jirtona ay ka saartay adowgii labada dalna laga jabiyey meeshan oona u baanay lagu guulaystay. Soomaaliya iyo Itoobiya nolosheeda way isku xidhan tahay. Kaba soo qaadad Etoobiya hadda markii ganacsi la eego badankeeda Soomaaliya ay la samaysa. Xataa dagaalkii Al-Shabaab lagula jiro yaa naf uu xuraya? Waa Etoobiya, Etoobiya Soomaaliya. Taana waa de heshiiska Ankara waa lagu isla qaatay Etoobiya inay qayb muhiim ay ka qaadatay, qayb libax ay ka qaadatay in la dagaalanka argagixisada iyo nabadeynta Soomaaliya. Haddana sidoo kale.
Etoobiya waxay u baahan tahay in ay hesho bad, baddana iday heshiis ku salaysan caalami ah oo dee ganacsi ah oo heshiis ku saabsan oo wixii caalamkii laysla maamilayo. Meel kale hadda maalin dhoweed waxaan argayay Morocco waxay siisay afar wadamadood inay isticmaalaan baddooda. Wax weyn ma aha, laakiin aragtidiibaa dadka waxaa loo dhigay dhulkiinii bay qaadanaysaa, waa laydin xoogayaa, adowdinimadii oo dadkii mar kasta dhexdooda la dhigay, taasaana saamaysay. Annagana waxaan u baahannahay in labada dal si walaaltinimo ehela oo nolosheennii kor loo qaadi lahaa inaan si nabadda un wada noolaano, si sharafna aan isla dhaqanno yaa muhiima. Ani runtii labada hogaamin oo ugu sarreeyo dalka go'aanka ay gaadheen in aad meel walba caalamna lagu soo dhaweeyey, Maraykan baa soo dhaweysay ugu tumi. Taa waxay ku tusaysaa wixii lagu jiray inay qalad tahay. Ileen dadkan moogtahay waxbay rabeen de, laakiin markii la gaadhay aad baa sacab loo tumay. Maxay tahay? Itoobiyana dan uguma jirteed, Soomaaliyana danteeda kuma jirto. Danta maxay ku jirtaa? Heshiis afgarada in wixii Etoobiya rabtana si dee nabadda inay waxeedina walaaltinimo, ehelnimo, ixtiraamnimo ku jirto in laysla dhaqmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda dee wasiiradiina way yimaadeen, wadahadal fiican baa noo socda dadkii walaalaheena Soomaaliya ka yimid. Annagana saas oo kale waxaan rabnaa in Soomaaliya gacan si fiican la siiyo meel walba la joogo. Haddayna jirin, adeerow, meelna lama gaadho. Horumar aad xigsanayso, deganaansho bulshadaada, noloshaad rabto inaad wax ka badasho, kow asaaskiis wuxuu ku xidhan yahay waa nabadda. Nabaddaas waa asaaskeeda wey. Ta labaad dhaqaale weeye, in laysku xidhnaado. Hadda dhaqaale Etoobiya horumar xoog leh baa ka socda Etoobiya, inay Soomaaliyana wixii gacan laga geysan karo, hataa fikir, idea, ilan dadkana waa dad walaalaha. Barri ka maalin Etoobiya hadday korto, Soomaaliya ay kori weydo, Soomaaliya korto, Etoobiya ay kori weydo, dee hadhow meelna layslama gaadhayo. Soo inaan wixii khibradaa leena koritaanka wada jirka, taana inaan annagana wixii karaankeenna inaan kan soo baxno. Mustaqbalkiina sideedaba annagii hadda dee dal waxaan nahay dal weyn, suuq weyn baanu noqonaynaa Soomaaliya laftigeeda, 130 milyan. Dee suuqan inay ka faa'iidaystaan Soomaaliya, kalluun ba ka soo qaadad. Kalluunkii Soomaaliya haddii intay laga soo qaado Etoobiya la keeno, annaga waxaan ka keysanaynaa Norway, Sweden, dee dariskeenii baa laga helaya. Kalluunka maa loo keeno Addis Ababa, in la isku xidho. Hadda kulle Ethiopian Airlinesna wuu jira, in cargona lagu bilaabo, taana la sameeyo, jidharkana la isku xidhnaado, highway la sameeyo, isdhexgalkiina aad kor loo qaado, scholarship. Yes, scholarship badanna jamacad badan oo Etoobiya ku taalana dee Soomaaliya in la siiyana waan ogahay, taana in la xoojiyo sidii mustaqbalkii dee laftigeeda dadkii waxbarashadana laftigeeda role aan ku yeelano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa labada dal mustaqbalkoodana wuu isku xidhan yahay. Annagana waxaa naga go'an inaan nabaddaa meel marino, labada dalna laysku sii dhoweeyo, waxaa liid ku ah lala dagaalamo.
Ugu dambayn, shacabka labada wadan, Etoobiya iyo Soomaaliya, maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, ani qof laftigeeda dee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, dee waxaa naga dhexeeya ehel. Eg, qabiilkii dhinacan degan dhinacaasna wuu digaya. Dad ehelaan nahay, ehelnimo Ilaahay dee wax xaggii Ilaahay laftigeeda markii la eego, wax Ilaahayna qof barri ka maalinku weydiin doono waxaad ka geersisay ehelnimo sidii loo adkeyn lahaa. Aan adkeenno ehelnimo, walaaltinimo inaan ka shaqayno. Ta labaad, yaanaan annaga gacanteenni labada dal yaanan soor keenan. Meel walba la joogo taxadar weyn la sameeyo. Dad baa jira madmadow dhexdooda iyo labada dal ku abuuro. Etoobiya adowgiini bay tahay, Soomaaliya waa saas, waxa waa laga guuray. Dad baa taana sameeyey. Annaga laakiin jiilka hadda jira inaan fahanno wixii shalay naga khaldana, inaan saxno maanta. Mustaqbalkeennana wuu isku xidhaya labada dal. Xataa role aan ku leenahay haddaan nabadda heli weyno, dee Soomaaliya hadday heli weydo, Etoobiya way hadday heli weydo, dad kale baa ka faa'iidaysanay. Yaanaan dadka kale faa'iidadooda aanaan ka shaqayna. Labada dal iyo ummadeenna sidii wadajir oo noloshooda kor loo qaadi lahaa, qof walbana xil baa saaran, xilkaan ka soo baxno baan dhihi lahaa. Marka hore aad baad u mahadsan tahay, wariye. Kulley anigana waxaan salaamayaa dadka na daawanaya meel walba ay joogaan Soomaalida.
Qaarada caalamka ku sugan iyo khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaad sheegtay, hadda diyaargarow ballaadhan baa la sameeyey dhinac walba sidii lagu soo dhoweyn lahaa martida hadda ka qayb qaadan doonto Midowga Africa, hadda 38aad hadda laga qaban doono oo bishan gudaheeda 2-3 maalmood ka bacdi head of state ay soo geli doonaan. Maxay tahay Etoobiya, sidaad sheegtay, asaaska Africa markii la eego, taariikh dheer, qoto dheer bay Etoobiya ay ku leedahay. Dagaalkii oo lagu jiray oo xoreynta dalalka kala duwan oo Africa xilligii gumaysiga, in gacan badan oo dee waxaa la tababari jirtay hataa ninkii Dabo Africa oo dee Koonfur Africa, Nelson Mandela, iyo kii Mugabe oo Zimbabwe iyo kii la mid ah. Waxay de Etoobiya maskax iyo murug iyo tababar ay siinaysay sidii loo xoreyn lahaa. Hadda laakiin marka hadda qarnigan hadda ku jiro, Etoobiya roolkeeda sidii kor u qaadi lahayd iyo Afrikankii in laysu sii dhoweeyo oo walaaltinimada dhexdooda sidii loo adkeyn lahaa, culeyskii hadda oo iyagana saameyn weyn ku leh sidii laga hortagi lahaa. Etoobiya runtii dadaal iyo isku sii dhoweyn dhexdooda Africa inay jirto dadaal badan bay samaysay. Magaaladan Addis Ababa la yidhaahdo, magaalada marka Africa fadhigeeda uu yahay wey, qurxinta sidaad sheegtay hadda si ballaadhan oo dee sanad gudaheeda aniga laftigaygii markiian imaanayay iyo sanad hadda markaan soo noqday, meel anigi hataa meel aan garanayo hadda war maa meesha waa Etoobiya baan dhahaya. Runtii Etoobiya markii la eego Addis Ababa sidii magaceeda ay tahayba aad baa la qurxiyey. Anigiibaa iska badaa dadkii kale. Maalin dhoweed oo dad aan garanayo oo ka yimid Turkmenistan, Pakistan, war magaaladii Addis Ababa naloo sheegayey maxaa isbedelay intan waqti gudaheeda? Wax badan baa isbedelay runtii. Hogaamintii Etoobiya hadda Doctor Abiy hogaaminayo in Etoobiya hamigeeda inay gaadhayso tusaale waxay u noqonaysaa Addis Ababa. Barwaaqadii iyo horumarkii la xigsanayay inaan gaadhayno shaki la'aan horumarka halkan ka socda. Maalin dhoweed markaan shirweynahan ka qayb galaynay, magaalooyinkii baan dadaawanaynay wax laga qabanayay, anigii baa yaaban. Waxaan islaa, war Etoobiya awoodda waxaan ay ku qabanaysa lacagta xaggee laga keenay? Ila lacag maa, waa idea, fikir oo wax lagu horumariyo, dadkana meel loo gaadhin karo, loo gaadhsiin karo, in laga tallaabo laga qaatay oo weliba calculated ah oo dadkana laga qaybgeliyey. Sidii hore hadda de magaalooyinka Jijigana waa laga bilaabay, magaalooyinkii Adama iyo Gondar waxa ka socda waa yab, magaalooyin badan baa loo fidiyey. Tan inay insha Allah ummadeenina inay ka faa'iidaystaan, meel walba la joogo meel fiican in lagu noolaado, ilan dadkana waqti yar hadda gudaheeda tan haddii la sameeyo wax kale dheeraad inaan samayn karo, magaalooyinka dambe la dhisayo inay ku salnaado oo mar kasta strategy oo ummaddiina laga qaybgeliyo oo la qurxiyo, meel fiican laga dhigo. Tanna waa muhiim bay u tahay baan qaba. Dee wadahadalkii hadda shir Africa, Midowga Africa, sanadkan ajenda badan baa u yaala. Sidaad u og tahay wariye, Africa 2063 agenda wax la yidhaahdaa jira, sidii Africa midnimadooda dhexdooda la adkeeyo, shacabkeedana isdhexgalkiina la adkeeyo, dhaqankoodana la ilaaliyo, horumarna la gaadho, nabad waartana la helo. In taa laftigeeda qiimeyn lagu sameeyo, maxaa noo suurtagalay, maxaa naga dhiman, seenu soconnaa, xaggee wax ka keenayna, dhaqaalahiina iyo loo baahanyahay inaan waxa ku gaadhno, wax badan baa la qiimeyn doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa martida imaanayso in waddankooda dee tan waa waddanka waa la wada leeyahay, oo taana inaan iyagana lasoo dhaweeyo, gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Dadaal badanna dhinaca amnigana waa la sameeyey, iyo hataa dadkii soo dhaweynta qurxintana ka qayb qaadanayay meel walba la joogo, in dadkii imaanaya inay dareemaan inay waddankooda ay tahay oo inay saa lagu soo dhaweeyo unbaan intaasaan dhihi lahaa.